الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ku qaban doonaa, insha Allahu tacaala, tartan yar oo kooban oo aan u qaban doono laba koox oo ka tirsan ardada Machadka Daarul Islaax. Waa saddex wiil iyo saddex wiil, waa lix wiil oo laba kooxood kala ah. Kooxdan oo dhanka midig iga xigta waxaa la yidhaahdaa Majmuucatu Ibnu Cabbaas. Kooxdan waxaa la yidhaahdaa Majmuucatu Abi Muusa Alashcariyi radia Allahu canhu. Kooxdan waa Ibnu Cabbaas, kooxdaanne Abu Muusa Alashcari waaye, insha Allahu tacaala. Marka arday walba oo ka mid ah hal su'aal ayaan weydiin doonaa, insha Allahu tacaala. Bal aan aragno ciddii guulaysato, insha Allahu tacaala. Idinkana commentiga nagu soo taageera oo like-ta nagu taageera, insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad waxaan weydi doonaa Saciid. Saciid, su-aashan ka jawaab. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: sheeg waa kuma rabbigaaga? Rabbigaaga waa kuma?
Allah.
Kor u qaad.
Allah.
Maasha Allah, waa jawaab sax ah. Laba dhibcood ayaad keensatay, Saciid, Allah ku barakeeyo. Haye, dhanka waxaan u gudbi doonaa, insha Allahu tacaala, Abi Muusa Alashcariyi. Su'aalaha waxaa lagu bilaabay Ibnu Cabaas, kooxda Ibnu Cabaas ayaa lagu bilaabay. Iminkane arday ka tirsan kooxda Abi Muusa Alashcariyi ayaan, insha Allahu tacaala, weydi doonaa su'aal. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waa Cabdiraxiin Yare. Cabdiraxiin, su-aashan ka jawaab. Su-aashu waxay tahay: sheeg tumaa nuujisay nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Xaliim Sacdiya.
Xaliimatu Sacdiya waa jawaab sax ah. Laba dhibcood ayaad keensatay. Iminka su-aasha waxaa iska leh kooxda Ibnu Cabaas. Mustaf ayaan su'aal weydi doonaa, insha Allahu tacaala. Mustaf, diintaada maxay tahay? Diintaada waa maxay?
Islaam.
Islaam waa jawaab sax ah. Laba dhibcood ayaad keensatay. Haye, dhanka waxaan u gudbi doonaa, insha Allahu tacaala, kooxda Abi Muusa Alashcariyi. Abi Muusa Alashcariyi, dhagaha fura. Ardayga su-aasha iska lehna wuxuu noqon doonaa Suhayb. Soo fiiri, su-aasha waxay ku odhanaysaa: sheeg bishii la soo dejiyey Qur'aan Kariimka magaceeda.
Waa bisha Ramadaan.
Kor u dheh.
Waa bisha Ramadaan.
Ramadaan, maasha Allah, waa jawaab sax ah. Sidoo kale laba dhibcood ayuu keensaday ardaygaas oo ka socday kooxda Abi Muusa Alashcariyi. Iminka su-aasha waxaa iska leh dhanka iyo kooxda Ibnu Cabaas. Waa ardaygii ugu dambeeyey ee dhanka Ibnu Cabaas, waa Maxamed Yare. Maxamed Yare, su-aasha u diyaar garow. Waxay ku leedahay su-aasha: sheeg waa kuma nabigaaga sala Allahu alayh wasalam? Nabigaaga magaciisa noo sheeg.
Maxamed.
Kor u dheh.
Maxamed.
Sala Allahu calayhi wasalam waa jawaab saxa. Laba dhibcood ayaad keensatay. Ugu dambayntii waxaan soo gaarnay su-aashii ugu dambaysay. Waxaa iska leh kooxda Abi Muusa Alashcariyi, waana wiil aad u da'yar, waxaa lagu magacaabaa Saalim Yare. Saalim Yare, su-aasha u diyaar garow. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg nabigeena calayhi salaatu wasalaam caruurtiisa waa imisa?
7.
Codkaa kor u qaad.
7.
7 weeye. Maasha Allah, jawaab sax ah. Laba dhibcood ayuu keensaday. Haddaba natiijada ayaad naga sugaysaan. Waa koox walbo saddex arday ayay ka koobnaayeen. Mid walba waxaa la weydiiyey hal su'aal. Su'aal walbo waxaa lagu bixinayey ama lagu dhiibayey laba dhibcood. Saciid su-aashiisii si sax ayuu ugu jawaabay, laba dhibcood ayuu helay. Mustaf su-aashiisa si toos ayuu ugu jawaabay, laba dhibcood ayuu helay. Sidoo kale Maxamed Yare su-aashiisa si sax ayuu ugu jawaabay, laba dhibcood ayuu helay. Isku darka ama wadarta kooxda Ibnu Cabaas natiijada ay keeneen waa lix dhibcood. Sidoo kale Cabdiraxiin su-aashiisii si sax ayuu ugu jawaabay, laba dhibcood ayuu helay. Sidoo kale Suhayb Yare su-aashiisa si sax ayuu ugu jawaabay, laba dhibcood ayuu helay. Ugu dambayntii Saalim Yare asagna su-aashiisa si sax ayuu ugu jawaabay, laba dhibcood ayuu helay.
Wadarta kooxda dhibcaha ay keensadeen waa 6 dhibcood. Haddaba natiijada waxay noqotay barbardhac iyo bareejo. Maasha Allah, maasha Allah, arday fiifiican ayaa tihiin. Allah idin barakeeya. Muuqaalka share garee, like garee, meel fog gaarsiiyo. Jazakum Allah khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.